Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo barnaamij wareedkan, waxyaaba aad ku daawan doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona doorashada lix kursi oo ka tirsan golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa Kismaayo. Yaa ku tartamaya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka oo ku baaqday in madaxweyne Farmaajo uu iska casilo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Baaqaasi kasoo baxaya Mareykanku iyo Ilhaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya oo xabsi loo taxaabay, mid cusubna la magacaabay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe oo soo saxiixay miisaaniyadda 2022-ka ee maamulka Hirshabelle uu ku shaqeyn doono. Imise ayay la egtaa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo markaasi barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka la garanaya, shargaranaya, sidoo kalena subscribe saaraya, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Doorashada lix kursi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta ka dhacaysa Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacaysa doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sida uu guddiga doorashada maamulkaasi uu shaaciyey, kuraasta afar ka mid ah waxa uu tartamaya rag, halka labada kale loo xiray amaba ay ku tartamayaan dumar si loo ilaaliyo qoondada haweenka. Musharaxiinta ayaa marka hore la siin doonaa hadal jeedin ay markaasi ku jeedin doonaan aragtidooda iyo wax ay qaban doonaan, iyada oo kadibna la gudageli doono tartanka doorashada iyo codeynta. Waxaana kusii markaasi kursigaba dooranaya ilaa iyo 101 ergo. Kuraasta loo tartami doono maanta ee la shaaciyay ayaa kale ah Hob 82, Hob 108, Hob 113, Hob 134, Hob 203, Hob 217, kuwaasi oo la filayo in saacadaha soo socda loogu qabto doorashada. Dhinaca kale, guddida doorashooyinka ee Jubbaland ayaa ballanqaaday inuu qabanayo doorasho tartan furan ah, si markaasi simana loogu qabanayo musharaxiinta xildoonka ah ee kuraastaasi ku loolamaya. Waa kuraastii ugu horeeyey ee ay Jubbaland qabanayso doorashadooda, iyada oo sidaasi ku noqonaysa maamulkii saddexaad ee gudagala doorashada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee caqabaduhu iyo muranka uu ka taagan yahay sida ay u socdo amaba hanaanka loo qaabeynayo. Qabashada doorashada lix kursi ee ka imaanaya Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba, Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada taageerada u muujiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee madaxweyne Farmaajo uu sheegay in awooddii uu limay. Waxay doorashada sidoo kale ay qabanayso ay ku garab istaagaysaa maamulkaasi Jubbaland ra-iisul wasaare Roble oo haatan doonaya in la dedejiyo doorashada si loo soo dhaweeyo xubnaha baarlamaanka dalka. Roble ayaa xalayto amaba shalayto sheegay in awoodda dalka uu isagu ula wareegay, Farmaajona uu yahay musharax geed markaasi dhinacna istaago sida musharaxiinta kale. Waa hagaag. Ilhaan Cumar ayaa waxay ku baaqday in Farmaajo xilka isaga dego. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee waa dowladda Mareykanka ayaa madaxweynihii hore, waa madaxweyne Farmaajo, usoo jeedisay in markaasi la jooj markaasi uu joojiyo ama wala joogaba waqtigu uu meesha ka bixi lahaa si doorasho deg deg ahay uga qabsoonto dalka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo Mareykan ah waxay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladdaasi Mareykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddo xileedkiisa, waxaa la joogaa waqtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayay ay horay uga socoto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay ku tiri qoraal ay markaasi Twitterkeeda ku baahisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Warka xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay dowladda Mareykanku ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku haya nabadda Soomaaliya, wuxuuna Mareykanku si cad uga horyimid shaqo ka joojinta uu madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Dowladda Mareykanku waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa markaasi carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya.
Ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee wasaaraddaasi, waa xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Isku dayga markaasi shaqo joojinta ah ee Ra'iisul Wasaare Roble waa arrin welwel leh. Waxaan taageersannahay dadaaladiisa ku aadan doorasho degdeg ah oo la isku halleyn karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraallada ku sii daraya xaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi wasaaraddaasi arrimaha dibadda ee Mareykanku. Dowladda Mareykanku ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay si degdeg ah si loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Mareykanka ka soo baxo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan adag markuu taagan yahay, islamarkaana uu si toos ah taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya, waa ra'iisul wasaarihii. Warar soo baxaya uu nuxurka helaya ayaan eegi doonaa markan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi taagan ee soo baxaya ee kusoo dhacaya warqabad waa nuxurka warqabadkiisa ayaa waxaa sidoo kale sheegayaan in la xiray taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya iyo mid cusubna la magacaabay. Sida uu kusoo gaarayo warqabadka nuxurka wararka ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto inuu qaatay amaba uu fuliyey amar qaldan. Taliyahaas oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amar shalay la isku dayay in ra'iisul wasaare Roble looga hor istaago inuu xafiiskiisa tago. Xogahan oo aanu helayno ayaa markaasi sheegaya amaba markaasi aanu ka helayna ilo xog ogaal oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay intaasi ku darayaan in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geelle. Sidaa markaasi uu ogaanayo nuxurka, Korneel Axmed Geelle ayaa qaraabo dhow la ah wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage uu soo gudbiyey oo ay markaasi ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wararku ayaa waxay tilmaamayaan in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar qaldan iyo inuu dalku geliyey qalqal amni oo halis ah. Madaxweynihii waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii muddoxileedkiisu uu dhammaaday, ayaa dafiray markaasi xubno ka tirsan saraakiishiisa madaxtooyada, kuwaasoo inkiray inuu bixiyey amarka madaxweynaha in ciidanku ay galaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, halka sargaalka la xiray uu ku doodayay in Farmaajo uu bixiyey amarkaasi. Xubnin sare oo ka tirsan madaxtooyada oo ah markaasi agaasinka amaba afhayeenka madaxweynuhu ayaa warbaahinta waaweyn ee sida BBC da iyo VOA da isagoo la hadlaya sheegay in amaradaasi aysan ka imaanin madaxweynuhu, madaxweynuhu uu sidoo kalena amaradaasi bixinin, sidoo kalena dalku uusan ka dhicin afgembi, laakiin la sameynayo arrimo siyaasadeed oo afgembigaasi lagu gambanayo. Aadna ula yaabeen maqalka afgembiga sida uu warku u dhigay amaba uu sheegay. Si walba xaaladda noqoto, saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee batroolka waa barta kontarool ee taalada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey inay soo qabanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay markaasi xubno ka tirsan ciidankaasi ay ku dhawaaqayeen. Saraakiil u hadlaya ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu ka horwareego oo uu amro in madaxtooyada ay galaan, waa sida hadalka uu dhigeene. Si walba xaaladda noqoto, saraakiishaasi ayaa ka mid ahaa saraakiil kor Herar markaasi ka mid ahaaba kuwa ra'iisul wasaaruhu uu ka leexiyey afaafka hore ee Sayidka, kuwaasi oo markaasi diidan muddaxileedkaasi madaxweynuhu ku fadhiyo. Cali Guudlaawena waxa uu saxiixay miisaaniyadda 2022-ka ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xulay amaba xalayto saxiixay miisaaniyadda maamulka goboleedka Hirshabelle 2022-ka oo horey markaasi u ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle sida xilkasnimada leh ee u gutay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan ansixinta miisaaniyadda cusub ee maamulka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka Hirshabelle ee dadaalka xooggan ku bixisay diyaarinta iyo markaasi waa dowlad goboleedka miisaaniyaddaasi, diyaarinta jaangoynta dowlad goboleedka Hirshabelle miisaaniyadiisu. Si walba xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan.
Iyadoo markaasi xiisadu intaas mareyso. Guudaanta ayaa kusoo gabagabaynayna saaxiibayaal, nabaadiino. Halkan waa Nuxurka Wararka.